In guddoomiye, maanta waxaa halkan ka furmay shirka 11aad ee dhaqaalaha Islaamka, oo ah markii ugu horreysay Somaliland lagu qabto. Guddoomiye, shirkaas waxaynu ognahay in dad badan ka qayb galeen, ummad badani timi. Horta ugu horreyn, muxuu faa'iido u leeyahay Somaliland?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya bulshada reer Somaliland iyo kasoo qaybgalayaashaba. Runtii shirkani muhiimad weyn buu inoo leeyahay qaran ahaan, gaar ahaana hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Waa waxa weeye African Islamic Banking and Finance Summit, oo macnaheedu yahay shir soo socday muddo 11 sano ah, oo inta badan lagu falanqeeyo, lagaga doodo horumarka laga gaadhay dhinaca dhaqaalaha Islaamka iyo caqabadaha had iyo jeer ale la soo gudboonaada, waxyaabaha xuluul sidii loogu heli lahaa amba waxyaabaha lagu xalinayo, iyo sidii loo niqaashi lahaa amba looga doodi lahaa mucaamalaadka iyo qaababka ku habboon markaa la joogo. Marka runtii innaga Somaliland ahaan, maadaama aynu nahay dee ummad islaama, hay-adaheena maaliyadeed yihiin hay-ada Islaamka ku dhaqma, shareecada ku dhaqma, waxa markaa lagama maarmaan mar kasta inoo noqonaysa si aynu uga faa'iidaysano horumarka la gaadhay ee caalam alislaamku gaadheen amba dalalka ku dhaqma nidaamkani ay gaadheen, inaynu inaguna tajaarubtooda ka faa'iidaysano, hay-adaheenna maaliyadeed ku horumarino, qarankeenna ku horumarino, adeegyada iyo matalan noocyada kolba inaga munaasabka inoo ah ee aynu ka faa'iideyn karnana aynu ku niqaashno sidii loo fulin lahaa. Marka runtii faa'iido weyn buu inoo leeyahay shirkani.
Guddoomiye, markaan shirka eegno, arrimaha insurancega amaba caymiska aada xoogga loo saaray oo kale, baanankeena iyo adeegyada insurancega iyo shirkadaha caymiska bixiyana waddanka way ku yaalaan. Maxay ka baran karaan bay kula tahay shirkadahaas iyo baanankeenuba shirkan?
Wax weyn bay ka baran karaan. Maanta dee mid horta waxaynu shaacinaynay inuu caymiskii furan yahay, weliba qeybtiisii baabuurta ee la yidhaha third party-ku qasabna uu yahay, lagama maarmaanna ay tahay sidii looga hadlay. Qeybaha kale, hadday tahay bankinka iyo hadday tahay insuranceka iyo hadday tahay hay-adaha kale maaliyadeedba, waxay ka faa'iidi karaan oo ka baran karaan dee aqoon-yahankan aynu ka keennay adduunka. Canada iyo Asia iyo Maraykan iyo Africaba way ka yimaadeen iyo Carabahaba. Marka in tajaarubta aynu ka faa'iideyno, oo hadday caqabada jiraan, marar baa jira innaga nidaamka Islaamiga uu inagu cusub yahay. Marka dee muran baa iminka matalan gaadiidka qasab ma laga dhigi karaa? Waxay ahayd marxalad marxaladaha ka mid a waynu isku haysanay, laakiin dee adduunku wuu inooga roreeyey, hadday tahay caalamka Islaamka iyo hadday tahay dalalka kale ee ku dhaqma nidaamka Islaamkaba. Marka waxay ka baran karaan khibraadka kala duwan ayay ka faa'iideysan karaan, aqoon baa uga kordhi karta, networking waxa la yidhaayo, dee waxay samayn karaan xidhiidh hay-adahani iyo aqoon-yahankani, hay-adaha ay ka socdaan iyo dalalka ka socdaanba xidhiidh fiican ayay la samayn karaan. Iminka waxay inoo yimid dee shirkado reinsurance oo hay-adaheennan insuranceka amba shirkadaheena insuranceka amba caymiska sii insure garayn kara oo wixii culaysa kasii qaadi kara, khubaro ka socota bangiyada caalam alislaam, shareeca boardskooda ku jira, hay-adaha matalan educational institutionska amba hay-adaha waxbarashada qaar professorro ka socda baa jira. De marka wax badan baa runtii laga faa'iidi karaa.
Guddoomiye, ugu dambeyntii, caymiska gaadiidka maanta la daafuray, waxaad tidhahdeen waa qasab in la cashuura gaadiidkaas la caymiyaa. Kulli guddidii arrimaha ka shaqeysan waad ka mid ahayd, guddoomiye Banka Somalilandna waa tahay, dhaqaalaha waddankana waad ka wareysaa, Somaliland dadkeeda ku nool waad ka wareysaa. Arrintaas marka qasab lagaga dhigay qofka iyo in si xornimo qofku hadduu choicekiisa uu garto uu u qaadan karo, maxaa ku doorbideen sidaa?
Wallaahi horta caymisku sidiisaba waa muhiim. Waydigii ogaa suuqageennii ugu muhiimsanaa way gubteen, ganacsatadeenna iyo qarankaba dhaqaale aad iyo aad u badan baa ka gubtay, bangiyada hantiyo badan baa kaga maqnaa oo ay maalgeliyeen, wax insurance muu jirin. Xagga gaadiidka waxyaabaha compulsoryga keenaya waxaa ka mid ah masaalix alcaam wax la yidhaha baa jira, maslaxat alcaama. Waa aafo runtii oo dee waa kii imika wasiirku ka hadlayay iyo guddoomiyaha caymiskuba oo khataraha ay leeyihiin gaadiidku waynu ognahay. Markii hore waxaa la lahaa waa waddo xumo. Waddooyinka markii la sameeyey, daraasadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in accidentku amba xaadisku uu sii batay.
Weliba waddadaa Berbera ilaa Gabiiley aad iyo aad u batay, waana waddada ugu meesha ugu waddada fiican leh, oo dee waddadii godgodneed taxadir baabu darawalku sameynayay. Marka runtii waa musiibo. Maalin kasta qof baa inagaga baxa, halyey baa inagaga baxa, dhaqaalaa inagaga baxa. Bulshadii isku xidhnayd ee reeraha ahayd ee magta ilaa iyo intii aynu soo jirnay wada bixin jirtay way ku colloobeen, waayo way ka awood badatay. Marka compulsoryga waxa weeye iyadoo la ilaalinayo dee nafta la badbaadinayo, iyadoo dhaqaalaha la badbaadinayo, iyadoo maslaxadda caamka iyo nabadgelyada la ilaalinayo, isku wada jirka dadka, ayaa la gartay inay noqoto khasab. Aad baa mahadsantihi.